Fadhiga ayay ka kaceen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni hoolkii ay ku shirayeen dhinacyada. Sidoo kale waxaa iyaga oo caraysan ka baxay xubnihii beesha caalamka, safiiradii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay doorashada qof iyo codka ah ee la rabo in shacabka Soomaaliyeed talada dalka dib loogu celiyo. Maanta waxa ay la soo shartageen mucaaradka oo ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan ama warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo waxa fashiliyey shirkii muddo markaasi 2 sac ku dhowaad soconayay ee doodaha culus la isweedaarsaday. Maxaa ka jira in galabta loo ballamay oo dhinacyadu dib isugu soo laabanayaan si wada hadallada loo sii anba qaado, sidoo kalena ay u noqdaan kuwo miro dhal ah oo natiijooyin wax ku ool ah ay ka soo baxaan? Waxaan dul istaagi doonaa shirkan iyo wax walba oo ku gadaaman. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada.